Dadka ganacsatada ah ee u baahan xirfadaada waxay u baahan yihiin result ama natiijo. Taasaa marka waxay keentay in dhalinyaro fara badan ay xirfado leeyihiin, haddana aysan xirfadoodii iyagana ku shaqaysan, qofna ugu shaqayn karin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa anigoo aniga iska soo qaadaya, haddii aan rabo maanta inaan barto xirfad, haddaan rabo inaan xirfad barto, kadibna xirfaddaas aan qof ugu shaqeeyo ama aniga aan ku shaqaysto, wadadeen mari lahaa ayaan kula wadaagayaa. Ugu horeyn, marka koowaadba waxaan baran lahaa xirfadda basicgeeda, basicga oo keliyaan baran lahaa. Aqoonin oo kale, xirfadda aad sheegan kartaa waa mid aad wax ku qaban karto, natiijo aad ku keeni karto. Cid kale jecel ma laha shahaadada aad wadato, cid kale jecel ma laha master inaad tahay, inaad PhD tahay, inaad xirfadahan 20 sano kusoo jirtay, haddii aadan natiijo ku keeni karin xirfaddii aad baratay. Natiijo ma ku keeni kartaa? Sababta aadan weligaa ugu heli doonin shaqo xirfadaha aad baratay. Ha iga degdegin, isla muuqaalkan gudihiisa waxaan kula wadaagi doonaa sababta aad xirfadaada si dhaqsa ugu heli doontid shaqo amaba adigu aad ugu shaqaysan kartid, weliba qaab aan hubo 100% haddii aad sameyso inaadan marnaba ku noqon doonin shaqo la'aan xirfadihii aad baratay. Marar badan waxaa la yidhahdaa dhalinyarada xirfado barta saa u shaqaysataan markaa jaamacadda kasoo baxdaan, jaamacadda shahaadadeeda waxba idinma tarto, xirfadaha la barto. Dhalinyaradii fariintii way qaateen. Dhalinyaro fara badan waxaa jirto xirfado kala duwan bartay, weliba u tagay bareefadyo, online courses qaatay. Intaa keliya mahana, laga yaabo xirfaddii ay barteen inay marar kale dib u barteen, inay mar labaad iskool ku laabteen, inay mar labaad koorso labaad qaateen, koorso saddexaad qaateen. Halkii xirfad inay nafta dhul dhigeen oo wax badan ay ka yaqaanaan oo ay wax ku qaban karaan, haddana shaqo kuma helayaan, kuma shaqeeyaan oo qof uguma shaqeeyaan, ayaguna kuma shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa inay meel fadhiyaan oo leeyihin: "Aniga xirfaddii waa aqaanaa." Haddii la weydiiyo, "Maxaa taqaanaa?" "Xirfaddaas, xirfaddaas aqaanaa." "Maxaa ku qaban kartaa?" Wuxuu ku qabtay ilaa hadda ma jirto. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sababta keentay inaadan xirfadaada shaqo ku helin iyo sida ugu fudud ee aad shaqo ugu heli karto xirfadaada haddii aad raacdo waxaan kuu sheegi doono. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, sababta aadan xirfadaada shaqo ugu helin waxay tahay, xirfadaada yaa rabtaa inaad ugu shaqeyso? Waxaa rabtaa inaad ugu shaqeyso ganacsatada ama dadka lacagta haya ee raba inay xirfadaada kugu pay gareeyaan. Dadka ganacsatada ee xirfadan u baahan kalama jecla inaad xirfad leed inaadan lahayn. Waxa ay kala jecel yihiin waa natiijo, result. Maxaad u keeni kartaa? Adigana waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsan tahay xirfadaanan leeyahay, intaanan soo baranayay, shahaadadaana haystaa, heblo waa la soo shaqeeyey, laakiin aadan wax natiijo haynin. Dadka ganacsatada ah ee u baahan xirfadaada waxay u baahan yihiin result ama natiijo. Taasaa marka waxay keentay in dhalinyaro fara badan ay xirfado leeyihiin, haddana aysan xirfadoodii iyagana ku shaqaysan, qofna ugu shaqayn karin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa anigoo aniga iska soo qaadaya, haddii aan rabo maanta inaan barto xirfad, haddaan rabo inaan xirfad barto, kadibna xirfaddaas aan qof ugu shaqeeyo ama aniga aan ku shaqaysto, wadadeen mari lahaa ayaan kula wadaagayaa. Ugu horeyn, marka koowaadba waxaan baran lahaa xirfadda basicgeeda, basicga oo keliyaan baran lahaa. Waxba iskuma mashquuliyan inaan khatar ku noqdo oo aan la dhaho hebela xirfaddan ku fiican. Waxaas iskuma mashquuliyan. Xirfadda waxaan baran lahaa basicga oo keliya, ama YouTube-kan ka raadin lahaa, oo maanta waa aragteen, YouTube-ka waa jaamacad dhammaystiran, xirfad kasta oo u baahan taha waa ka heli kartaa. YouTube-kan ka raadin lahaa xirfaddii, basicgan soo baran lahaa. Haddii ay jirto koorso online oo si fiican loo diyaariyin, waxaan sameyn lahaa koorsadaan qaadan lahaa. Koorsada markaan qaato, xitaa iskuma mashquuliyeen inaan koorsada dhammaanteed aan dhameeyo oo ilaa 100% aan dhameeyo, iskuma mashquuliyeen. Haddii aan ka barto koorsadaas 10% ama 20%, intaasaan inta qaato ayaan la soo bixi lahaa. Waqti badan kuma lumiyeen dabcan koorsada xitaa inaan dhameeyo, mar labaad kusoo celiyo. Haddii 20% koorsadaas aan ka fahmo, waa ka soo bixi lahaa. And then hadda waxaan aqaanaa basicga. Maadaama basicga aan aqaano, maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa inaan raadiyo qof xirfadan u baahan. Waxaan maskaxdayda ka baari doonaa baahiyaha xirfadan ay xallin karto. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay web designer, website-yadaa sameeya. Adiga waxaa rabtay ahaa. Marka waxaa kasoo qaadinaa tusaale ahaan oo keliya. Waxaan galay YouTube-ka, kadibna waxaan kasoo bartay basic of web designing, sida website-yada loo sameeyo oo basicgeeda soo bartay. Amaba waxaan qaatay koorso, koorsadaas waxaan ka bartay ilaa iyo 20% ama 30%. Kadib hadda waxaan aqaanaa basic web design. Waxaan marka koowaad ka fikri doonaa website-ku muxuu u qabtaa ganacsiyada, maxay ka faa'iidaan, yaa u baahan. And then markaan soo ogaado baahida uu xallin karo, waxaan raadin lahaa qof u baahan website oo aan baahidaas ka xallin karo. Bilowga uma baahni dad aadan aqoonin inaad raadiso. Waxaad raadinaysaa dadka kuu dhadhow, agaarkaaga, dadka kuu dhadhow. Waxaad raadinaysaa ganacsiyada, ehelkiina, asxaabtaada iyo sidoo kale dadka isku barateen iskuulka iyo goobaha waxbarashada ayaa raadinaysaa. Kadibna maxaad ugu samaynaysaa? Si free ah.
Waxaan ku dhahay 20% markaa soo barta xirfadda, inta kaa dhiman waxaad ku baran doontaa shaqa dhaba, shaqa dhabaa ku baran doontaa, ama video editing ahaw, ama graphic designer ahaw, amaba web designer ahaw. Xirfaddii aad baratay, 20% aad soo baratay basic-ga, inta kaa dhiman waxaad ku dhamaystiran doontaa shaqa dhaba. Dadaa raadin doontaa baahi u qaba, kadibna dadkaasaa baahida uga xalin doontaa adiga oo si bilaash ugu qaban doona. Wax lacaga marka hore ha ka fikirin. Haddii maskaxdaada ay ka buuxdo "Maxaan helaa? Qofkan lacag ma ka qaadi karaa? Meeqo isiina?" waxaad maskaxdaada u ogolanaysaa cabsi fara badan inay soo gasho, kadibna dhaqaaq samey weyso. Laakiin haddaa ku fikirayso "Maxaan soo kordhin karaa? Qofkan problemkeen ka xalin karaa?" haddaa ku fikirayso, mindsetkaaga wuu isbedeli doonaa, cabsida way kaa guuri doontaa, maadaama qofkan aad rabtid inaad wax u qabatid si bilaash rabta inaad ugu qabatid. Marka koowaad, maadaama aad rabtid inaad bilaash ugu qabatid, dee waxaa ka cabsatay ma jirtaba. Haddii wixii halaabaan, lacag kamaada qaadan. Hadday shaqeeyaana, alxamdulilah, waa soo qaadanaysaa. Mid kale u qabanaya, mid kale u qabanaya. Shan ilaa iyo lix qof markaan shaqo ugu qabto, wixii aan soo bartay already hadda waxaan aqaanaa ilaa levelka dhex waa soo gudba, levelka sare soo gaaray. Maxaa yeelay shaqaan ku qaban karaa wixii aan soo bartay. Hadda marka maadaama aan aqaano xirfaddii oo aan basic soo bartay, shaqa aan ku qaban karo, waxaan diyaar u ahay inaan lacag ka sameyn karo xirfadeydii oo aan u bedelan karo qaab business ah. Sidee haddaba? Laba qaab baa ugu shaqaysan kartaa xirfadahaaga. Midda koowaad, inaad qof u tagto kadibna aad ugu shaqayso. Qof inaad u tagto, ganacsi amaba shirkad inaad u tagto, kadibna aad ugu shaqayso, lacagaa ka qaadato, ama mushaar ka qaado ama commission ka qaado, adigay ku jirtaa. Midda labaad, inaad adiga ku shaqaysato, sidaa rabta ugu shaqayso, ama qof ugu shaqee ama adiga ku shaqayso. Laakiin waxaa laga maarmaan ah inaad taqaano xirfadaha xiriirka biniaadamka amaba xirfadaha la yidhaahdo soft skills. Xirfadaha soft skills waxaa la yidhahdaa marka aad rabto inaad xirfad ku shaqo tagto ama lacag ka sameyso, 80% waa mindset, 20% aa xirfad ah. Xirfaddan aad ku daaleysa, waqtiga badan aad gelinayso, 20% ayaa ah waxa kuu shaqayn doona. 80% waa mindsetkaaga iyo sidaa u fikirayso. Maxaa u baahan taha marka? Waxaa u baahan tahay inaad iska dhisto xirfadaha soft skills. Ugu dambeyn, haddii aad xirfad hore u lahayd, xirfad danba ha baran, u kaadi. Marka koowaad pause dheh. Waxaa isku daydaa xirfaddii aad hore u baratay inaad wax ku qabato. Si aad wax ugu qabato, waxaa isweydiisaa su-aalahan: xirfaddan maxay u baahan tahay si aan uga shaqaysiiyo ama dhaqaalaha uga sameeyo? Waxaa kusoo bixi doonta su-aasha ah inaad naftaada inaad dhisto u baahan tahay, inaad mindsetkaaga inaad ka shaqeyso u baahan tahay. Markaa mindsetkaaga ka shaqeyso oo xirfaddii wax ku qabato, kadib waxaa u gudbi kartaa xirfad kale inaad barato, xirfad kale inaad barato, xirfad kale inaad barato. Mindsetkaaga ka shaqee, isku day xirfaddan waxa ay suuqa ka goyso inaad taqaano. Xirfado badan haddii aad barato laakiin aad waxba ku qaban karin, waxay ka dhigan tahay adoon aqoonin oo kale. Xirfadda aad sheegan kartaa waa mid aad wax ku qaban karto, natiijo aad ku keeni karto. Cid kale jecel ma laha shahaadada aad wadato, cid kale jecel ma laha master inaad tahay, inaad PhD tahay, inaad xirfadahan 20 sano kusoo jirtay, haddii aadan natiijo ku keeni karin xirfaddii aad baratay. Natiijo ma ku keeni kartaa? Aa rabto inaad dadkan aa rabto inaad xirfadda ugu shaqeyso, aad lacag kaga qaadato, waa ganacsato. Ganacsataduna ma kala jecla mana ogaba xirfadaada waxay u qaban doonto. Keliya waxay kala jecel yihiin waa natiijada. Haddii natiijo aad tusin karto, enough. Waa shan bag. Iskana ilaali oo waa laga gudbo waxaas inaad qof markaa rabto inaad shaqo ka codsato inaad CV dheer u qorto oo laba beg ama saddex beg ah. Instead, waxaa sameyn kartaa qofkii inaad portfoliohaaga dhisto, kadibna qofkii aad la wadaagi karto natiijada hore usoo qabatay. Portfoliohaaga muxuu noqon karaa? Facebook page oo noqon karaa. Facebook page aad samaysan kartaa, kadibna waxaa kusoo gudbin kartaa shaqooyinka aa qabatay, shaqooyinka freega ku qabatay, shaqooyinka practiceka ku qabatay, dhammaan halkaasaa kusoo gudbinaysaa. Hadhow markaa shaqada codsanaysid, simple linkiga qaadaysaa, kadibna waxaa u dhex dhigaysaa meesha qofka aa rabta inaad shaqada ka codsatid. And then markuu click ku siiyo, dabcan waxaa halkaas kaaga muuqanaysa natiijo aad u wanaagsan oo ku qanci karo oo aad kaga horeyn karto dadka aad tartanka ku jirtaan. Mar kastaba hadafkaaga iyo maskaxdaada ku jiro waxaan maxaa natiijo ku keeni karaa. Aqoonta iyo barashada waxba ma tarto haddii aynan ficil la socon ama natiijo aysan lahayn. Adiga unbay gaar kugu tahay, adiga unbaa sheegan kara. Cid xataa ku kala og inaad taqaani waxaan inaadan aqoonin ma jiro ilaa iyo inta aad ka keento natiijo la hubo. Ugu dambeyn, muuqaalka maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa: xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaa u baahan tahay inaad dhaqaaqdo, inaad fadhiga ka kacdo, xirfadaada dadka ugu baahan inaad raadiso, inaad dad kale baahidooda ku xaliso. Haddii aad weydo qof aa lacag ka qaado, waxaad heli kartaa qof aad si free ugu qabato. Qofka freega ugu qabato wuxuu ku siin karaa qof kale oo lacaga ka qaadid. Marka marnaba ha sugin in wax walba kugu imaadaan fadhigaaga. Fadhiga ka kac, raadi waxaa rabto, insha Allahu tacala waad heli doontaa. Ogowna oo maskaxda ku hay inaad xirfadahaaga iyo waxyaabihii aad baratay ama shahaadooyinkaaga jaamacadda aad shaqo ku hesho 80% waxay kaaga baahan tahay mindset, 20%-na waxay kaaga baahan tahay xirfado ama skill set. Xirfadda waxaad ku baran kartaa shaqo dhaba ood qabato, laakiin mindsetka wuxuu kaaga baahan yahay inaad adiga ka shaqeyso. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin, guula idin rajeynaya insha Allahu tacaala. La soco muuqaalka midka xiga haddii aad xiiseynayso muuqaalada ku saabsan sida shaqo loo raadsado iyo waxyaabaha dabcan ku saabsan guud ahaan shaqooyinka iyo sida xirfadahaaga wax looga sameeyo. Qaybta faalada nagula wadaag, waan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Dad yar unba halkan soo gaari kara mar kastaba, oo qof kasta halkan sooma gaari karo. Dad yar oo waxaa jira dabcan dee u baahan mar kastaba inay muuqaalada si fiican uga faa'iidaystaan ilaa halkan soo gaari kara. Adiga haddii aad ka mid tahay dadkaas, aad u mahadsan tahay. Qaybta faalada nagula wadaag inaad diyaar u tahay inaan soo gudbino muuqaalo ku saabsan iyo guud ahaan sida loo noqdo qof. Haddii aad rabto inaad shaqo abuurato, shaqo abuurto wanaagsan sida loo noqdo. Haddii aad rabto inaad shaqo raasatana, sida loo noqdo shaqaale wanaagsan oo wax soo saar leh. Qaybaha faalada nagula wadaag, diyaar ayaan ahay insha Allahu tacaala. Muuqaalo kale ayaan kusoo sameyn doonaa, waanan ku socon doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.